Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo intii aan joognay furitaanka xarunta naloo soo sheegay geeridiisa, laakiin aan ka warqabnay inuu ku xanuunsanayo isbitaal ku yaalla magaalada London. Allah u naxariisto Nuur Cadde. Waxaa lagu xusuustaa xusuuso dhoweyn iyo howlkarnimo daacad ay ku dheehan tahay muddadii uu xilka hayay iyo muddadihii kasii horreysay oo hay-adaha humanitarianka uu ka shaqeynay. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo bulshada Muqdisho, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo naloo sheegay geeridiisa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo, dhammaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh. Waxaa asiibay Nuur Cadde cudurkan hadda adduunka ku baahay oo loo bixiyey coronavirus ama COVID-19. Waxaa xanuunsanaya oo kale wiil uu dhalay oo ka mid a wiilashiisa. Geerida Nuur Cadde waxaa ii xaqiijiyey mid ka mida wiilashiisa, Maxamed Nuur Cadde ayaa ii xaqiijiyey oo marka hore xanuunkiisa igu soo wargeliyey. Wiilka xanuunsanna Allah caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah ee xanuunsanaysa ama u xanuunsato midkaan hadda adduunka ku baahay ama xanuuno kale, Allaha caafiyo. Intii dhimatana samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, Ilaahayna naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaas ayaan rabay inaan idhahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.